Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa agab beerood ku wareejiyey qaar ka mid ah beeralayda ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Caab, barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda beeraha hiigsigeeda iyo gobol ahaanba inoo muhiimkaa bay ka mid tahay. Mashruucan, siday hore u sharaxeen guddoomiyaha forumka, waa mashruuc ka mida mashaariicahan hay-adaha joint programka loo yidhaahday dowladaha hoose la shaqeeya. Mashruucaasi dhowr weji buu leeyahay. Mid waxaa la yidhaha LDF oo waa ka aynu sariimadaha iyo waddooyinka iyo waxay naga caawiyaan. Qaar tababarka aqoonta, kobcinta aqoonta shaqaalaha iyo xildhibaanada iyobay inagala shaqeeyaan. Mashruucanna waa mid hadda cusub oo waa kobaca kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah, local economic development. Waxaasoo dhan waxaynu uga gol leenahay ee mashruucaana looga gol leeyahay waxa weeye inaynu wax soo saarka xoojinno oo qofku waxaanuu la soo baxayo isaguna ay ku filaato, dadkiisiina cunto uu soo saaro ku filan. Beerta iminka lagaa soo xushay ee agtaada ama taa dhinacan kaa xigta ama taa dhinacan kaa xigta inaad adigu intaad ka faa'iidaysato iyadana u gudbiso haddaad dee laakiin.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa ama ugu ammaanayaa dowladda hoose oo mashaariicdan gobollada kale weli maan arag, intaasoo gobolbaa soo maro beeraha dowladda hoose inay wax tartaba ama JPLG ga waddo wax kaga dartaba. Waa gobolkii runtii ugu horreeyey, waana ka filayay gobolkan. Waxaan rajaynayaa qorshaha xukuumadda u yaalla ee ah in waxaynu cunaynay ee aynu nafaheenna ugu noolaanaynay inaynu dalkeenna kala soo baxno.
Hawshan waxay ka mid tahay kolley howlaha horumarka beeraha oo runtii aanu rabnay inaan wixii hore wax ka bedelno, dhiirigelino inay dadku ay reer Somaliland meel kastoo joogaan ay dalkooga kala soo baxaan waxay cuni lahayn. Taasina runtii maadaama markii hore aynu dayacnay inaynu kor usoo qaadno beeraleyda, ama ha noqoto beerbiyooda ama ha noqoto beer roobaadka, labadaba, oo laakiin maanta xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ay dhiirigelisay inay runtii awood badan la saaro sidii dalka wax looga soo saari lahaa. Wasaaradda aan anigu wasiirka imika ka ahay, runtii markii hore iyo xaaladda imika intaan joognay ay ku jirto way kala duwan tahay. Dee markii hore wasaaraddu waxay ka mid ahay wasaaradaha dalka ee unbay ka mid ahayd, laakiin shaqadii ay xaq u lahayd inay u qabato reer Somaliland, ay u qabato beeraleyda ee wakiilka uga ahayd, runtii dayac badan baa markii hore jiray, taasoo runtii ay kow ka ahayd dee xukuumadii dalka soo isbedelayay hore, xukuumad ahmiyad siisay inay dadkan reer Somaliland ay cuntadoodii waddankooda kala soo baxan may jirin. Laakiin maanta anagu wasaarad ahaan waxaana dhiirigeliyay waa madaxweynaha dalka oo go'aan ku qaatay markii ugu horreysaba hadalkiisa ay ka maadeen waa in reer Somaliland ay kala soo baxaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.